Ciyaartoyda qaar waxay ka fikiraan geemamka adag ee ay ciyaari doonaan. Adiga in badan waxaa la arkaa adigoon wax pressure ku saarnayn ciyaaraha waaweyn. Mararka qaar waxaa la arkaa adigoo iska hurda. Maxay tahay sababta bilaa pressureka keentay, ayaa la weydiiyey ninkii Lamine Yamal ahaa. Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay: "Runtii aniga waxaan tababarka kusoo bandhigo isla kuwaas ayaan kusoo bandhigaa kubadda cagta garoonka gudihiisa," ku leeyahay. "Runtii wax cadaadis ah isma saaro, sababtoo ah," wuxuu ku leeyahay, "markii ciyaartu wax yar ay ka harsan tahay, waxaan isku dayaa inaan wax yar seexdo, weliba waqti aan qaato ama keligii aan yacni game iska ciyaaro," ku leeyahay, oo gameka ciyaarta aan focus ka saarin, sidoo kalena aan ka fikirin ciyaarta gudaheeda wixii dhici doono, ku leeyahay. "Weligeena kuma fikirin, haddana kuma fikiri doono," kuleeyahay ninkii Lamine Yamal ahaa. Oo gameka hadduu adag yahayna ani kama sii fikiro, hadduu easy yahayna waqti ma geliyo. Sidoo kalena difaacyada iga soo horjeeda waqti aa ku daawado muuqaaladooda ma geliyo. Way jiraan ciyaartooy badan oo difaacyada kasoo horjeeda waqti badan geliya si ay u daawadaan meesha ay ka jilcayeen iyo booska yacni laga geli karo, laakiin waxaas ahmiyad ma siiyo, kuleeyahay Lamine Yamal. Noloshaada gaarka ah, haddii maalin uun aadan caan ahaan lahayn, maxaa samayn lahayd, ayaa ninka Lamine Yamal ah. Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay: "Haddii aanan maanta ahaan lahayn qof caan ah, runtii waxaan aadi lahaa meelaha maqaaxidaha kafeega ayaan aadi lahaa, quraacan kasoo cuni lahaa, kafeeyaan soo cabi lahaa, saaxiibadii ayaan baaskiil yacni magaalada yacni u wada bixi lahayn, baaskiila wada qaadan lahayn. Tan kale meelaha yacni banooni lagu dheelo beerahan tagi lahaa. Wax walba oo saaxiibadey ama wiil 18 jir ah u samayn lahaa ayaan samayn lahaa. Laakiin hadda taasi ma aha," ayuu kuleeyahay ninkii Lamine Yamal ahaa, "sababtoo ah qof yacni caan ayaan ahay oo kale waay, ma socon kariyo," kuleeyahay ninkii Lamine Yamal ahaa. "Saaxiibadey lama fariisan karo," kuleeyahay. Marka sidaa awgeed caannimada dhibkaasay leedahay oo kale waay. Roberto Carlos wuxuu ku leeyahay: Cristiano Ronaldo haddii uu go'aansado inuu isaga fariisto kubadda cagta, waa inuu u diyaar garoobaa inay usoo dhici doonaan taleefano badan, kuwaas oo lagu boorin doono Cristiano inuusan ka fariisan kubadda cagta. Ronaldo waa mid ka mid ah xidigaha astaamaha waaweyn u ah kubadda cagta, caruurta iyo da'yarta kubadda cagta hadda ciyaarta, ayuu ku leeyahay. Waa inuusan weligiis joojinin ciyaarista kubadda cagta Cristiano Ronaldo, xitaa haddii ay noqoto inuu lug ku ciyaaro ama uu gurgurto, ku leeyahay, sababtoo ah Ronaldo wiil kastoo doonaya inuu bilaabo xirfadda kubadda cagta wuxuu u yahay maqaam sare iyo sidoo kale ku dayasho, ayuu ku leeyahay.